Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada family wanaagsan, boqortooyo. I love you so much, guys. Team Xasan Soya, team Soya Films. Waxaa ila joogta boqoradda reer Cabdiraxmaan.
Ah, iga ilaali.
Fikhiyadda yaa fikhiyadda la loolin waayey, isteelkii quruxda Ilaahay u dhammaystiray.
Qorod mar hore 2023 aan kaga soo tagno.
Waa fahmay.
Sanadkan maxaa waaye?
Barnaamijka anigaa iskale.
Okay.
This is my channel.
Okay.
Caadi iska dhig, fariiso.
Ilaa hadda miya amru sama?
Deg, tamaam, dareen anaga hana waalin, madaxa naga gelin.
Haddii banaanka lasoo baxo, baraankina wadaa, dagaalo wadaa, buuqu wadaa.
Wallahi may guys guys, walaa aan reer dagaal miyey, qofta waa iska keenaysaa.
Walaal macaan guriga
Midda kale, anaga horta waxaan joognaa out, waxaan joognaa hotel aad iyo aad u qurux badan, ka mid ah hoteelada Nairobi. Mideeda kaleete meel swimming pool, jawi deganaa joognaa. Walaalkay Jimmy waana la socdaa, waa iska badannahay.
Maanta xasuusta swimming pool ku dhiman gaara soo badbaadi.
Waa ka Waxaas markaa yeelayeen dadkan xasoo way ogyihiin heerka oo dabaalka taagan yahay. Okay.
Misqancini macnaha heerku uu dabaalka taagan yahay, dadaa ku aqoonin meesha ku tiraaniin.
Xamdi Cabdiraxmaan.
Anaa soo badbaadi kara.
Xamdi Cabdiraxmaan waxaana laka daawanayaa Facebook pagekeenna Soya Films iyo YouTube channelka Soya Films. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood. YouTube-kaagaa nagu qabatay, su'aalo adagaana weydiis. Waa ka aarsanaynaa sida caadiga ahayd ani adiga.
Tit for tat miya?
Ha, you know why? Markii oo YouTube-kayga ani aa shaqo, yani wax kugula imaado challenge ama wax adag, dadkaaga waxay ku dhahan sooma nooga aar. Su'aalihii adkaa ebed aad daraadna weydiis, ma xasuustaa? Aniga waxaan kaa aarsanaynaa marka anaga inaan ku weydiino su'aalaha su'aala ka daran.
Ku soco, anigu ma boqo.
Misla fahmi?
Ma ihi.
Okay, waxaan ku hayaa 10 questions. Number qabso, waa arrinta isla barnaamijkaaga camal. Saddexdan 10-kan su'aalood number qabso, su'aashiisa aan ku saaran aan ku weydiiyo.
Number one.
Number one. Okay, number one waxay ku leedahay su'aashan: haddii Xamdi lagu dhihi lahaa, okay, haddii Xamdi lagu dhihi lahaa, Xasan Sooyaa maanta talo wanaagsan si ku saabsan social media oo ka maqan, yani aad dhihi lahayd talent hebelaa leedahay mana isticmaashidee, waryaa isticmaal, maxaad ku kordhi lahayd oo ogtahay talentigiisa inuu yahay haddana uusan adeegsanin?
Inaad filimaan samaysid waa ka jiiftaa taas.
Ma ku fiicanaha laakiin?
Haa, waa kugu qarxinaa wax badana, sii waa sii taraaraxaa wallahi.
Yes, laakiin filin aan soo wadaa, sax?
Laakiin nolosha dhan ma idhahdid.
Okay, may.
Nolosha.
May. Sugo jaaniskeeda sug. Orodka dhaaf. Okay, su'aal aan ku weydiinaa.
Okay.
Film inaan soo wada laakiin Action ah.
I know. I know.
Best ever film. Okay.
Waa kula socdaa, laakiin taasa ka aa ku dhihi la.
Warka waa ina aflaamta badiyaa. Okay, waana xas leedahay talentiga uu ka mid yahay. Okay. Number one wuu baxay. Two up to nine, up to 10.
Two, two.
Okay, one, two, three ma ku weydiinaa?
Ah, si iskugu
Okay, bes toosa ku weydiinaa sax? Okay, number two, maanta haddii maanta aniga aan tago suuqa oo aan kusoo wacan ku dhaho, "Xamdi, maxaan dhar nuuceen kuu soo iibinayaa oo gifti kaaga dhigaa?" Colorka codso iyo kaba iyo dhar ismaaj gareenaayo, dhar nuuce iga codso leed?
Maxaa kaa codsan lahaa? Dhar oo brown ah iyo kabo black iyo boorsad black.
Iga codso leed brown, kaba black iyo boorso black. Intaa waa dooqaaga. Okay, insha Allah one day giftaan waa heli doontaa, iska sug. Number three, number three.
Okay.
Su-aasha waxay ku leedahay, Xamdi, haddii aad joogtid meel risky ah, yani tusaale ahaan waxaad joogtaa meel khatar ah ama swimming pool oo dabaal mataqaanid, meel badaa ku dhici rabtaa ama meel dab ka kacayaa joogtaa, qofka ugu horeeya maanta nolosha kugu dhow oo aad isku halaylays dhiilad ku save garayn doona, naftiisa ku hori doonaa.
Oo ku imaan lahaa camal waa wacan leedahay.
Yes, ama hadduu ka dhow yahay wacaleed ku dhawaaqi leed ama awalan aa xasuusan laheyd oo maanta dadka kugu dhow is leedahay, yani naftiisa uu ku huraas oo adig kuu save gareeyo.
Walaa horta Ilaahay taas ma keenee, mana dhici doontee adi. Yes.
Sure?
Yes.
Oh. Waa isku hale, yani waa intaas kalsooni ugu qabtaa ina nafta ku huri karo.
Haa. Because Marar badanaa arkeen muhiimadda nolosha waxa waaye qofka oo kuu dhow dadka waa ka taqaana camal.
Okay, number four, Mahzaab, waxaa lagu leeyahay haddii maanta lagu dhihi lahaa Xasooyaa location oo yani Nairobi leeyaa, muhiim maahan inaad waddan geysid, locationada uu ku farxo mataqaanaa, in la geeyo uu galabka ku dareemayo fresh, uu ku farfarxa dhahay meel fiican ana keento, wallahi billahi tala odhan dhahay.
Wareeg wareeg.
Ya.
Oo meelaha swimmingka saa camal jawiga galabka meeshaan ku imaanayna, xasuusta qaabka u hadlaysa.
Meelaha camal aan jeclahay.
Mar hore maxaa meeshaa noo keeni weysa lagulahaa, mar hore maba qorneen be, maalinkaas qornay. Wax walboo la qabanayo, guys, aamino waqtigaas inay qoran yihiin.
Okay, Number five, su-aalaha aad u soo yaraaya mase number five aa ku weydiiyey? No, number five.
No, hadda waa.
Number five, okay. Waxaa lagu leeyahay, waxaa sheegtaa saddex skills, saddex xirfadood ama skill waa taqaanaa sooma, saddex xirfadood oo adu maanta noloshaada aad ugu fiican tahay oo anaga YouTube dadka daawanaya aanan kaa aqoonin noo sheeg. Yani xirfadahaaga markaad maanta social media laga reebo, xirfadaha kale is leedahay waa adeegsan kartaa oo noloshaada waad yani waa kula dagaalami kartaa, nolosha waa ku dabaran kartaa oo aad taqaanid aqoon ahaan.
Wallaahi.
Saddex xirfadood anaga aanan aqoonin noo sheeg, aan kaa ogeyn adi.
Horta hal xirfada zaa'id iigu weyn.
Ko.
Weligay horta qofka dhalinyaro markuu yahay oo iskuulihii waxaas usoo dhameeya, waxaa jirto noloshiisa meel ugu horeysa basic uu ka bilaabo. Ani basickayga igu horreeya nolosheeda muxuu ahaa? Isbitaal. Nursing aan bartay. Hooyaday lix cunug aan iga yari la soo koriyey.
Maasha Allah.
So isbitaala weligay ka shaqeynaya before YouTube iyo waxaas oo dhan life.
Qoftan waa lajamad, ayadoo qurux badan labisato oo qoslaysa aragteen, laakiin sometimes family dhanee nin rag camal u tahay sometimes.
Jabo, wallahi, Matatu 40 shilin sii raaci jirto.
So nursing amaba caafimaadka kow, skillka labaad?
Skill kale, like inaa qof oo aad u caring badanahay inaa ahaa ogay oo naxariis badanahay, laakiin xirfad kale oo shaqo ma garanayo aan ka ahayn nursingkaas.
Ma ku xasuusiyaa makeup?
Oo makeupka dee waa Waa Fun haddee, kaas fun waaye, ma shaqo.
Makeup artistka aada ugu fiican tahay. No. Waa no, waa shaqo.
Sometimes way noqotaa.
Makeup artistku waa business weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lacagta lagu sameeya adduunka Soomaalidan fahamsanayn.
Sababta u xasuusanayni maxaa waaye?
Ha, adi weli ma isku dayni inaa xirfadaas intaa adeegsato dhaqaalo badan ka samayso? Weli ma isku dayni?
Mara ka sameynaya, laakiin
Hadda anaa ku dhahayo.
Waa oo nolosha basic
Caalamka makeup artistayaasha sameeya, actorada iyo u sameeyo.
Waqtiga ugu horeysa oo makeup aan barto maxay ahayd?
Caga waa hal qaataan.
Waqtigaas aan ku shaqaysanay.
Skillkaaga saddexaad markii YouTube-ka laga reebana wuxuu noqon karaa inaad tahay actress dhammaystiran, yacni qof jilaa inaad tahay.
Taasna waa iga maqneed YouTube dhan xisaabta.
Ah, okay, saddexda skill aad leedahay.
Nilikuwa
Dad badanaa soo qora waa ware, waa ninka keliya nafteeda ayadoo asaga ugu aqoon badan yahay.
Ma YouTube wallahi waa iloobo.
Waryaa, waryaa, ikhir.
Waa kuu qara boqorkiyo.
Ah, jah. Number six, maxasaab su-aalaha way sii adkaan doonaan, sorry.
Okay.
Waxaa lagu leeyahay habeenka ugu horeeya arooskaaga, habeenka ugu horeeya arooskaaga, saddex kalmadood ku dheh ninka ku guursaday hadda.
Oo wanaag mise xumaan mise?
Maya, de xumaan keen, waaba lasoo aroosay walaalay, sariirtii aba la fadhiyaa, gees looga fadhiyaa.
Ma iska noqon kartaa yani?
Saddex kalmadood.
Mise wax Codsi miya?
Saddex kalmadood ku dheh ninka ku guursaday now, kalmadood ku dheh.
Waa codsi. Okay. Hoy, waa idaawanaysaa. Kow, waxaa sameynaya shaqa.
Maku daawanaya?
Waa.
Hadda YouTube mukaa daawanaya?
Way daawanayaa.
What do you mean waa daawanaya?
Watching, yani watching.
YouTube mukaa daawanaya?
Adi maxaa kaa gal meeshu joogo?
Hay gusaay, hay go.
Maxaa dhihi lahaa? Yo, listen.
Aha, haye.
Kow.
Ko waa ku ilaalinaya. Haye.
Ah, labo.
Go. Haye.
Fagfagta jooji.
Oo halkii le waaye.
Fagfagta laba waay, waa ku wajigareyn waay iyo fagfagta jooji.
Fafag about what?
Maxaa adi kaa gal fagfagta?
Haye.
Xataa wuu is ogyahay fagfagta jooji.
Haye. Haye, saddex.
Saddex, ballamaha adkee.
Nolosha balmeeda. Okay, number seven, waxaa lagu leeyahay Xamdi, haddii maanta lagu siiyo, number seven, okay, haddii maanta lagu siiyo fursad business lacagtiisa lagu maalgelinayo, investment fursad lagu siiyo, maxaa jeclaa leed in lagu maalgeliyo?
Dahab.
Dahab, inaad business dahab ka naqato. Wow, fikrad aad u wacan, waan wanaagsan. Number eight, number eight.
Okay.
Waxaa lagu leeyahay haddii lagu dhihi lahaa maanta Africa waddan kamida guri ka dhiso, wadankii adi guri aa leedahay ka dhisan leed?
Kenya.
Wadanka magaaladee?
Nairobi.
Nairobi, Mombasa mana cad?
Mombasa may kuleel waay, laakiin waa kasoo dhisan lahaa, waa kireen lahaa, ani ma degi lahayn, laakiin meesha ani degaayo.
Nairobi aa ka dhisan leed.
Ah, Nairobi, haa.
Nairobi aa ku haystaa. Ah, qabow waan askarta.
Life Nairobi taala, walaa qof kasta ma fahmi karo.
Okay, number nine, number nine, haddii maanta lagu dhihi lahaa gabar rabta xasisooya inay guursato, halkan kala tali, yacni waxaad tiraahdaa war wiilkan waxaas iyo waxaas iyo waxaasuu ku fiican yuusan kaa fakanin, maxaa kula taleed gabadha, waxyaabaha ani ugu ammaani leed?
Mii bedeli lahayd? Wow.
Waxaad
Iga bedel.
Maya, haddee mii fahmin weli.
Ma fahmin nag.
Su-aasha ma bedela? Hay, su-aasha baa bedela. Adee wax kaa gala, adi baad kaadisha.
Naag la talma ay dhowsaa.
Maya.
Hee.
Gabadha xasasooyaa rabta inay guursato.
Naag le moohe.
Haa.
Haye.
Oo rabta xasooyo inay guursato oo yacni isku diyaarinayso waqtiga inay guursato ama ay jecesha ama jecel waxyaabaha xasooy ku ammaan leed dhilad waxaas waxaas wiilkan ku fiican yoo kaa fakan.
Mar labaad codsanaa liiga bedelo.
Okay. Su-aasha sagaalaad waxaa lagu leeyahay, haddii now lagu dhihi lahaa xasooya gift sii, maxaa gift uga dhigi lahayd? Is leedahay giftigaas Xasan wuu u qalmaa.
Wax badan aa u qalantaa.
Haye.
Ha.
Wax badan.
Ha.
Hal xaba iga soo qabo.
Ayada.
Huis ayada.
Ayadan gifti kuu siin lahaa.
Ayada huis.
Ayada, ayada de, ayada qoftii ayada ahayd.
Ayada dhan ma isii leed aroos camal ku yaac.
Aroos ma ka hadlin.
Hee.
Wa.
Haddaa qofta isiisa soo guursa kama wadid.
Whatever.
Okay.
Kaasaa gifti kaaga dhigi lahaa.
Okay, thank you, thank you. Allah yasharafak, Allah yacizak wa Allah yasharafak. Okay, ilaa hadda wax fiican la iisoo bisee. Okay, su-aasha kale tobanaad, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna marka.
Okay.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna marka, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, haddii lagu dhihi lahaa maanta waqti xaadirkan now qof waxaa jiro adiga aad siinayso hantidaadoo dhan aad ku wareejinayso.
Hantideeda dhana?
Ha. Hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga kareeb, qof ka banaanka oo hantidaada dhan aad ku wareejinaysidaa jira, u sign garaynaysa, u saxiixaysid. Qaado.
Wareejin kariye.
Adi fiir, wax waa is lacala.
In ani liisoo wareeji le waay.
Fiiri.
Xasano.
Barnaamijka maa leedahay say ciwaan ugu yeeli adi.
Ani daanyeer ma noqon kari.
Sug.
Walaalow, daanyeer ma noqon kari.
Miska dhamaysanaa barnaamijka, ma soo afjarnaa?
Soo afjar.
See loo soo afjaraa su-aasha tobanaad? Barnaamij dagaal maa ka celi, Cabdi.
Walaalow, ani daanyeer ma noqon kari.
Daanyeerta dambe waata intaan fadhina cuntada waxaan adaa bixinoo sidee waa sheega wallah, waa sheega wallah. Ee ii sheeg haddaba, ii sheeg qof.
Familigeyga.
Familygayga, out of your family, yani hooyo, walaal, abaayo, abu, waxaas dhankaas ah.
Xasano, anu waxay arkaa maa bixina.
Yaa hantidaada ku siixi lahayd?
Anuu arkaa.
Waajibay noqotay ani calaa cal dhamari waay.
Ma jirto, ani waxayga hadda.
Qishna waa ku siinaa ani haddaa saqiiqadka hore waxay weydiisanaysa 5000 marka.
Hadda adi in ani wax liisii aboo caadi.
Fiiri, yaa sii lahayd Xamdi? Calaa cal iga dhaaf.
Macnaha miiga gudsanaysaa?
Yaa Xamdi yaa sii lahayd?
Macnaha Xasan, waxaan aargudsi miya?
Xamdi yaa sii lahayd?
Ana xoolahayga ma bixin kari, walaalayaal.
Waa lacala, waa dhiibi Xamdi, khasab waay.
Ma dhiibaa, Xasano, ani laba wax ma
Anina 5000 ay ugu imaanay.
Macnaha Xasan soo siin shanta.
Macnaha ma ii quurtid hantidaada?
Ay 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 ay.
Ugu dambeyn waa ka keenay Mrs Muran. Aad baa sidii asxaabta lacag adduunka loo jecel Ilaahay lacag badan aa kuu saal.
Waxay arkaan.
Waa kuu duceynay, lacag badan aa kuu saal. Sidaas iyo nabadgelya.